Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha, Mudane Xasan Cabdi Goodax, ayaa u mahadceliyay madaxda iyo shakhsiyaadkii aasaasay 24-ka koox ee kubadda cagiraha dalka, isagoo aasaaska kooxahan ku tilmaamay halka uu u socdo xiriirka Soomaaliyeed ee mini football. 6 sano oo shaqo adag iyo dadaal dheeraad ah, waxaan ku faraxsanahay aasaaska kooxaha kubadda cagiraha. Runtii waan ku ammaanayaa mulkiilayaasha iyo shakhsiyaadkii hirgeliyay howshan taariikhda wanaagsan, ayuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha, Mudane Xasan Cabdi Goodax. Dhinaca kale, gudoomiye Xasan Goodax wuxuu u mahadceliyey ciyaartoydii Soomaaliya kaga qayb gashay tartankii qaaradda Afrika ee ku qabsoomay magaalada Abidjan ee dalka Nigeria. Waxay ahayd taariikh cajiib ah ka qaybgalka tartanka qaaradda Afrika ee mini footballka. Ciyaartoyda Soomaaliyeed waxay muujiyeen ciyaar wanaag iyo wadaniyad, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha, Mudane Xasan Cabdi Goodax. Xasan Cabdi Goodax oo ah shakhsi saameyn weyn ku leh horumarinta xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin madaxda mini footballka dalka kamar dhalinta ballanqaadkii ay ku galeen doorashadii ay ku guuleysteen bishii Sebtembar 2020 ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan diyaar u nahay isbeddel iyo horumarin. Yoolkeena waa xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliya inuu ka duwanaadaa xiriirada kale ee ka dhisan dalka, sidoo kalena uu guulo waaweyn kasoo hooyaa dhacdooyinka mini footballka caalamka, ayuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha, Mudane Xasan Cabdi Goodax. Ugu dambeyntii, gudoomiye Xasan wuxuu bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya kaga mahadceliyey kaalinta wanaagsan ay ka qaateen dhiirigelinta shaqooyinka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha. La shaqeynta wasaaradda ciyaaraha iyo dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed waxay kor u qaaday in xiriirka mini footballka dalka uu ka dhaqdhaqaaq bato xiriirada kale ee ka dhisan Soomaaliya. Cid kasta oo taageerta xiriirka kubadda cagiraha dalka waan kaga mahadcelinaynaa. Annaga oo kaashanayna bulshadeena iyo dowladda, wuxuu dalkeena gaari doonaa inay guulo waaweyn soo hooyaan madaxda iyo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed ee mini footballka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha, Mudane Xasan Cabdi Goodax.